Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta waxa uu ku guuleystay inuu dib u mideeyo hooyo Luula iyo wiilkeeda oo u xirnaa dowladda Soomaaliya kadib markii la sheegay inuu lunsaday qori nuuciisu uu yahay AK-47. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmo kahor waxa uu baraha bulshada kala soo muuqday Maama Luula, isagoo ballan qaaday in uu dib u mideyn doono iyada iyo wiilkeeda oo ahaa garabka kaliya ee ay dunidani ka eeganaysay. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii uu ku guuleystay inuu mideeyo hooyadan iyo wiilkeeda kadib warbaahinta la hadlay.
Aan horey uga ballan qaadnay Maama Luuley ayaa nala joogto iyo wiilkeedii Xasan Cali oo muddo xirnaa. Sababaha u xirnaana ay ahayd ku takrifal uu ku takrifalay xoolaha dadweynaha. Askari ayuu ahaa, qorigii uu qaranka ugu adeegayay ayuu iibsaday, xukunkiisina wuu dhammaystay. Deyntii lagu lahaa oo qoriga dad muxsiniina iyo wasaaradda cadaaladda ayaa iska kaashaday inay bixiyaan qorigii loogu celiyo, si qorigii loogu celiyo qaranka. Maanta ayay noo suuro gashay brocesskii oo habeenkii aan maamada kasoo ballan qaadnay uu soo gebagaboobay oo warqadii ugu dambeysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida soo baxday. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maamada uu maanta saacadaas la joogo, wiilkeedii uu la joogo. Xasan Cali, waxaan kugula dardaarmaynaa maamada waayeelka ah oo waalidkaaga ah inaad ka warhayso oo aad maaragtaa garabkeeda ahaato. Qaranka xoolihiisin hadda kadib xoolo qaran kalena aysan kugu lumin ama aadan maaragtaa aadan ku tagrifalin. Qof walba bani aadana qalad waa ka dhacaa, laakiin waxaa la rabaa inaad dadaasho oo aad maaragtaa waalidkaaga mar dambe aanan maaragta magaxumo kale usoo jiidin.
Sidoo kale Maama Luula oo ahayd hooyada dhashay wiilkani u xirnaa dowladda Soomaaliya ayaa iyana waxay u mahad celisay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay dib u midoobeen iyada wiilkeeda.
Madasha kor Allaha.